Ma dagaalanto Oromo. Waan u sheegay aniga ninka la yidhahdo Abiy, war qabiil kuu dagaalama ma haysatid, tiro kasta ha yeeshaan, tiro kasta.
Oromo kuu dagaali mayso.
Oromo ma dagaal, reero dagaal ma aha. 100, 200,000 oo Oromo haddii la keeno oo 3000 oo wiil oo Etoobiya weliba inta gobolka ay haystaan ay ku duulaan, hubka intay dhigaan bay cararayaan. Xabashidana waa saas lamid. Amxaarada horta waa laba qoloo liidato ba hadda is haysataa. Cid maaragtay Soomaali u bardhigi karto hadda inuu Etoobiya ciidan baa la keenaya, waxay leeyihin maaragtay haddii Soomaali hadda madaxweynaha u yidhaahdo iga baxa keli, 14 beri baan siinaya, kala baxa ciidankaada meeshan, haddaad kala bixi weydo wixii ka dhaco aniga mas-uulka miya.
Isma weydiin.
Inta hadduu yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud, waa wada cararayaan kulligood. Waa un sida Tigreeda beri hore ay ahayd ay u cararaysa. Tigreeda weli waxay kaga ficneed baan ku sheegi, gobolkeeda dhan baa iyaga saafi u ahaa, iyaga ay haysteen.
Gobolkooda ay dabada la galay haysteen.
Gobolkeeda dabada la galeen ku cararay, inkastoo laga daba imaaday Eritrean xag ka soo gashay oo si fiican loo jebiyey, si fiican loo jebiyey.
Laakiin markaa hore Gobolkooda u fayooba.
Markaa hore meel ay Hubkina way la wareegeen, wax kasta way la wareegeen, gobolkooda dee uga cararay. Kuwan meel kan hadda meel uga carar ma hayo.
Waa la haystaa meeshii.
Waa inuu sida Mangista oo kale cararo bis.
Waddanka isaga carar.
Si kale ma haysto.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Hagaag, mudan xildhibaan, bal arrimaha Soomaaliya aan ka gudubno. Ethiopia waa horena waa uga warantay, haddana waa yar taabatay. Addis Ababa habeen hore xabadaha ka dhacayay. Geesta kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ethiopia waxaa loo magacaabay nin Soomaaliya. Maxaa kuu muuqda Ethiopia?
Abii laba shayba horta meesha way jirtaa.
Ko.
Inkaarta meesha ka dhacday baan kuu sheegi. Annaga waxaan Soomaalida leenahay, war qarannimo iyo qaran baan dhisayaa, shilimaadna waan raadsanaya, jeebashaan buuxsanaya, isku meel ma galaan.
Isma keenayso, aad iyo aad.
Isma keenayso.
Waay.
Isma keenayso. Ninka la yidhaahdo Abiy, qabiilaysi baan ku shaqaynaya, Oromo, Oromuma wax la dhahaan bay hirgelinaya. Quwad weynin badan oo Ethiopia la dhaho soo jireen oo 2000 oo sano, waa been horta, taariikhda waxba kama jiro, 2000 oo sano soo jirtay yaana meesha ku haynaya. Islama soconayso hadda. Marka ummadihii kale o dhan, qowmiyadihii kale o dhan baa ka kala cararay, qowmiyadihii kale o dhan Waa ka kala cararay.
Waa ka kala cararay.
Cid kasta hadda gobolkeeda haystaa. Meesha keliya hadda uu naf ka doonaya waa Soomaali. Maxaa Amxaarada iyaga iyo kuwan kaleo dhan wax naxariis u haya macal Oromadoodii macal isaga ma jirto. Dadkii ku dagmay beriga hore oo mooday inuu ninkan uu Soomaali abowban markaa isaga noo ahay Kushitiga ee aan lasoo gumaystay oo lasoo dhibay, aan isla qabsana annaga iyo Soomaalida, aan midoobna oo walaal aan noqono oo caynkaas, saasaan marka hore iska dhaadhicinay. Mabda'aana markaa iyada ahayd aad buu u haystay oga hadlayay, ilaan waan iska warhaynaa aniga isaga.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma garta halkey waan la dhacay aniga. Soomaalina uu arkay inay tahay wadan faragelin lagu sameeyey, argaxiso lagu sameeyey, la xumeeyey, mar dambana ay dhici doonin taa. Maxay dhashay? Inuu yidhahdo Somaliland baan qabsanayaa, dekadna waa la siinaya, ciidan military waa dhiganaya meesha. Marka hadda naf aan Soomaali ahayn ma hayo. Soomaalidana way ka yardhowday. Hadday berigi hore ahaan lahayd intuusan sheeganin maxay ahayd Lughaye uusan sheeganin, intuusan ku kicin, laftinaga uusan ku kicin, hadday ahaan lahayd Soomaalida diyaar baan u hayn aan u dagaalano on garab u noqon.
Waxyaabahan ku kicin. Hadda laakiin attention baa laga qabaa.
Ma hadda maya, hadda maya, hadda maya, hadda adigana halagu guba weligaaba. Anna keyga inteyda baan kaa reebanaya, inteyda Baan kaa reebanaya.
Yaan kaa reebanaya.
Way kusoo jabi rabaan Soomaaliya, inay kusoo jaban bay rabaan. Weliba waxay iska dhaadhicinayaan annaga dhulka naga maqan Soomaaliya o dhan ba annaga leh meelihi.
Hadda waxyaabaha soo baxayo waa waxyaaba maaragtay caqli xumo La yaab leh oon caqliba meesha jirinba, caqliba jirinba.
Yaab leh.
War waan is ahayn nimankan la garay. Maxamed Siyaad Barre ma ogta muusan oranayn nimankan dalka anaga haystaan muusan dhihin, inkastoo 40% Oromada lagu sheegayo ee Soomaali asalkooda ay yihiin. Naad ogta kale mooye, ani boqolkiiba Ani 30% baan u haystay.
Waa la sheegaa, ha.
Marka waan haystay, 30% baan haysanay oo dhab ah, laakiin asaga afkiisa ka sheegay ayuu yidhahda 40% asalka anaga waa Soomaali. Way fahamsan?
40%.
40% of Oromos waa 60 milyan, 24 milyan, 25 milyan waa dad Soomaali asalkooda ha kulli kulli oo qabiil kastoo Soomaali leh.
Dad Soomaali oo
Way fahamsan?
Aad iyo aad.
Qabiil kastoo Soomaali leh. Soomaalida waxay weeyaan cidda keliya oo marka laga adkaadana hataa aan diintooda laga bedeli karin. Marka markii Axmed Gurey uu dhintay oo ay Menelik iyo wixii ka horreeyey ay cudud yar hagaajiyeen oo ay laga adkaaday muslimiintii, waxay galeen Oromay galeen, Silta bay galeen, Canfar bay galeen, ma garta halkee? Waxay galeen Guraagada muslimka ah yay galeen. Soomaalida waxay galeen qabaa'il badan bay galeen. Hadda dhow Mangistu Xayle Maryam markuu imaanayay, xukunka la wareegayay, Adama miyigeeda waxaa deganaa geela Soomaali baa deganaa. Magaalada Adamana dadka mushtariga oo magac leh Soomaali bay ahayn, oo aan qarsanayn inay Soomaali yihiin, laakiin afka Oromada ku hadlay. Laakiin markii uu Mangistu baa aad iyo aad dhibaato badan u geystay, marka waxay ku qasbanaadeen inay sheegtaan qabaa'ilka kale, kuwa gobolka Soomaalida degan mooye.
Way hadda marka la fiiriyo in caasimadda Addis Ababa ay Axmaar xabada ka ridayso, Axmaar waan ognahay oo isma hayaan oo xoogag Fano la yidhahdo waa samaysmay. Oromadii sidoo kale isma hayaan oo waxaad moodaa iyadana xoogagii OLA.
OLA OLF.
Ha, OLF iyagana waa xoogeysteen oo gobollo dhan oo Waleega iyo gobollo kale ay maaragtay Ay la wareegayaan.
la wareegahayaan.
Abi marka xukunkiisu ba Addis Ababa kusoo ururaya.
Waa un sidii Tigreeda beri hore ay ahayd u cariis. Tigreeda weli waxay kaga ficneed baan ku sheegi, gobolkeeda dhan baa iyaga saafi u ahaa, iyaga ay haysteen.
Gobolkooda ay dabada la galay haysteen.
Gobolkeeda dabada la galeen ku cararay, inkastoo laga daba imaaday Eritrean xag ka soo gashay oo si fiican loo jebiyey, si fiican loo jebiyey.
Laakiin markaa hore gobolkooda u fayooba.
Markaa hore meel ay Hubkina way la wareegeen, wax kasta way la wareegeen, gobolkooda dee uga cararay. Kuwan meel kan hadda meel uga carar mahayo.
Waa la haystaa meeshii.
Waa inuu sida Mangista oo kale cararo bis.
Waddanka isaga carar.
Si kale ma haysto ninka markaa nin baxsade u gelayo.
Kaasaa cajabtiisa leh. Waayahay, Aadan Faarax oo isagana aad raggaad saaxiibada haydeen ka Maalin dhawed wuxuu u magacaabay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Ethiopia.
Aad iyo aad, ha.
Soomaali haddaan nahay, muxuu inoo soo kordhinaya Aadan Faarax?
Aadan nin fiican wuu yahay. Sidii hore oon annaga isla wadwadno isla dhisayna hadday tahay Weji fiican bay noqon lahayd.
Waa fiicnaan lahayd.
Ethiopia saan wada qabsan lahayn baan falkeeda qaban lahayd. Ma dagaalanto Oromo. Waan u sheegay aniga ninka leeyahay Abi, war qabiil kuu dagaalama ma haysatid, tiro kasta ha yeeshaan, tiro kasta.
Oromo kuu dagaali mayso.
Oromo ma reero dagaal ma aha. 100, 200,000 oo Oromo haddii la keeno oo 3000 oo wiil oo Ethiopia weliba inta gobolka ay haystaan ay ku duulaan, hubka intay dhigaan bay cararayaan. Xabashidana waa saas lamid. Amxaarada horta waa laba qolo oo liidato ba hadda is haysataa. Way fahamtay soo maha?
Hey, Xabashiya Oromo.
Ethiopia dii hore saddex qolaa ka dagaalamaysay. Saddex qolo keli ayaa ka dagaalamaysay oy Soomaali u horeyso. Tigray iyo ama Eritrea iyo Soomaali baa kuwaasaa dagaalamaan. Canfartaa kusoo xigta. Way fahamsan ma? Cid kaloo dagaalanta ma laha. Dadka kaloo dhanba waa farmers, waa xoolo dhaqato, xoolo dhaqato ma aha.
Waa beeraley.
Waa beeraley. Ninka beerta markaad beertiisa ka qabato waa inuu uu yidhaahdo maxay abay boji uu ku yidhaahdo oo maaragtay Abeed uu ku yidhaahdo, madaxa u saarto.
Waa inuu abeed yidhaahdo.
Ilaan beerta baad ka qabsatay. Laakiin geeljiraha geeliisu la cararaya, meel buu geysanaya, caanuhu ka cabaya, kugu soo duulaya. Asagii iyo noloshiisa wuxuu ku noolaan lahaa way isla socdaan. Way fahamtay soo?
Markaasay wada socdaan.
Xaggaasuu sii qalanaya oo ka sii cabaya caanahana, qorigana wuu ridaya. Kan beerta haddii laga qabsado muxuu ku noolaan?
Waa adag tahay.
Kuma noolaan karo. Waana nimanka lasoo gumaysto, taariikhyan ba loo soo gumaystay. Cid maaragtay Soomaali u bardhigi karto hadda inuu Etoobiya ciidan baa la keenaya, waxay leeyihin maaragtay haddii Soomaali hadda madaxweynaha u yidhaahdo iga baxa keli, 14 beri baan siinaya, kala baxa ciidankaada meeshan, haddaad kala bixi weydo wixii ka dhaco aniga mas-uulka miya.
Isma weydiinayo.
Intaa hadduu yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud, waa wada cararaya kulligood. Dhibkan haystaan kuu sheegi, Soomaaliya dadka u taliya waa dad Xamar ku dhashay oo Xamar ku soo koray oo ciyaal ziyo ahaa markii hore.
Waad garsama?
Ciyaal xaafadeed ahaa.
Ciyaal xaafadeed ahaa. Raggii militariga ahaa oo dagaalyahanka ahaa oo qiimogalka ahaa oo 77 ka soo dagaalamay, waxaas lamidka hadday ahaan lahaayeen, maba la murmeen maanta.
Gacan ba war hor qaadan lahaa.
Maya, maya, Caydiid oo kale hadduu Caydiid ma oran la Etoobiya la hadla?
Maya.
Caydiid waxa oran lahaa albaab ka baxa, wayna ka bixi lahayn. Way fahamsama? Ciidan Etoobiya la dhaho oo haddii si kasta 1 milyan haddii la ururiyana, 10,000 oo Soomaali oo meel taagan oo maarata iskama celin karaan.
Iskama celin karaan.
Maya, maya, aniga weyditaa. Anigaa si kastaba kala sheekaystay. Eeg, safiirka inta Etoobiya u jooga waxaa la dhahaa Bacha Dhabele. Wuxuu ahaa
Waa Orom miya?
Waa Oromo.
Askartii Soomaaliya gashu ka mid ah.
Askartii Soomaaliya gashay buu ku-xigeenka ahaa ninkii hogaamiyihii ninka. Gurigeygan aniga aan ku wada qadayna maalin. Way fahamsan? Berigii Xamar la isku haystay. Anigana waan anoo inta joogaan ka hadlaya on lahaa Soomaalida iska celiya, war dagaalama, war xabadda rida, xabadda rida, xabadda rida.
Iska celiya Itoobiyaanka.
Haa, iska celiya. Ninba ninkuu ka qiimo badnaa oo Tigree ahaa horta meeshaasuu ku dhintay. 25,000 baa ciidankooda ka dhimatay.
Markay Soomaaliya galeen.
Haa. Maydkooda iyagoo qaadan hayaan oo la cararayo, xadka ka qabsadan bay dhaheen. Wuxuu igu yidhi, wuu jooga, wuxuu igu yidhi, "Faarax, 6000 oo ciidan baan stadiumka Xamar geliyey," buu yidhi. "Inta naf kaga soo baxday oo bar dhaawac ay yihiin makuu sheegay tiradoodu?" yidhi. "Ii sheeg," baan ku yidhi. Meka gees buu yidhi, gees adiga bal male.
Macnaha qiyaas.
Ha, ma 4000 baa ka soo baxday, ma 3000 baa ka soo baxday, cinkaas niyadeeda wixii baan ka yidhi. Ma gees garan kari imsaa waay. 60 baa ka soo baxday buu yidhi oo nool.
60 qof.
Bas. Ciidankii 6000 oo meesha gashay, 5940 meeshii baa lagu dilay.
Cajiib. Cagti dhiibeen.
Wuxuu igu yidhi, hadday Etoobiya waalatan ahaatee, nin madaxweyne oo waalan u imaado, ciidan Etoobiyaan oo kac Soomaaliya la dagaalan la dhihi oo xabad ku ridi Soomaali ma jiro yiri. Aniga qabsan daayada waa jin buu yiri, kuwaasiito jin wax iska celin kara malu yiri. Waa Bacha Dabale, waa safiirkan hadda meesha jooga.
Waa saas. Waa ninkii oo Tigray ka dagaalamaya waaga dhawey.
Tigree macbuus ku noqday oo lagu qabtay.
Lagu qabtay.
Ha, fahamsan? Dagaalkii ee ay Tigreeda la dagaalamayeen Eritrea, sorry, Eritrea baa yaa maxbuus uu noqday.
Yaa maxbuus
Dagaalkii ay la dagaalamayeen Tigreedana waxba yaanan been lagu sheegin. Droonkii ay keeneen Turkiga iyo ciidanka Eritrea ayaa dagaalamay. Waxaa jebiyey, Tigree jebiyey, ma aha ciidanka Etoobiya. Been ayaan lagu sheegin waxba. Fano oo u hagaajista asaga way israacinayeen markay Eritreanta ay baabiyaan. Ma garata halkii Eritreantana waxaa weeyaan waa Eritreanta iyo Soomaalida waa isku si qabka dagaalkooda, qaabka waa waxaa weeyaan ma kala duwana.
Waa isu qaabeeg yihiin.
Aad habeen raar bay dagaalamaan, dadnixi ma aha.
Waaya, waa soo gabagabeynayna xildhibaan.
Waa geesiyaal aad bay u qiimo badan yihiin.
Aad bay, waaya. Deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Canfarta dagaalaa ka dhexeeyey. Waxaad moodaa dagaaladii mar kale dib u bilowdeen maanta. Sida la sheegayana Canfarta weerar bay soo qaaday. Ciidankii Soomaaliduna cashir fiican bay u dhigeen sida hadda xogahan ku heleen. In dagaalkan uu qaboobi waayo Canfarta iyo Soomaalida.
Waxaa ka dambaysa Abiy baa ka dambeeya, waxaa ka dambaysa dowladda Etoobiya, Birhanu Jula, ay waxaa ka dambeeyaan nimankii ciidanka qaranka. Waxay ku qasban yihiin ciidanka gobolka hadda markii ay jebiyaan Canfarta inay ilaa ciidanka u galaan, maxay ahayd, qaranka oo Etoobiya oo iska celiyaan. Meesha jirinimaa ka socota, waa lagu kala guraha Etoobiya. Let me tell you one thing: nimankii ONLF oranayay, nimankii Liyu Police la oranayay, nimankii Soomaalida ahaa oo macal qaranka Xamar dadkii joogay iyo meel kasta joogay, in loo tashado gobolkii waa loo baahay. Maxaa Etoobiya kala tagtay? Waad fahamtay soo ma?
Aad iyo aad.
Soomaalida mar kastaba siyaasadda iyadaa isdaristaa mooye, dadka kale ma darista. Haddaad aragtay in meeshii adiga aad wax ka doonaysayba lagu kala tegey, Waxaad qabsata maaha.
Lagu kala tagay, waa inaad waxaagii qabsato.
Cabdullahi Yusuf baa Ilaah u naxariistay, wuxuu igu yidhi, magaaladii oo dadkina haystay oo dhan bay ka kala carareen, uma aragnay ba jeelka waxna ilaalin uusan jirin. Mengistu waa jeelka geliya bot.
Waay.
Marka Xataa dadkii SSDF ta ahaa iyo dadkii qaraabada ahaa, markay inay ogaadaan baa loo baahnaa inay meesha lagu kala tegahayo oo Mengistu uu meesha ka tegahayo oo cararahayo, inay markaa iyagana ka faa'iidaystaan oo dadkoodana la baxaan, wixii shacabka ka deganaa Addis Ababa la baxa, wax kastoo masifuusan dhib u soo gaarin. Wuxuu yidhi, annagoo iska joogna, Ilaah u naxariistay Runsheeg buu ahaa, Cabdullahi Yusuf.
Allah u
Yaa wuxuu yidhi, waxaan ilaalin baa anagoo sii joog, waa iska soo baxnay.
Oo iska lugeynay wuli. Maasha Allah, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Way fahamsan
Marka waxaad leedahay Soomaalidu waa inay
Soomaalidu waxay arki doontaa hadda dhow Etoobiya ciidankeeda oo ninba meel ka baxay, adna aad meel taagan tahay oo ciidanka waxaan ahay Etoobiya, qarankii baan ahay aad leedahay oo Lii Police baan ahay. Bal maxaad ilaalinaysaa meesha lagu kala tegi? Hadda in la tashadaa loo baahan yahay oo la yidhaahdo, war waxaan waan aragnaa socda xaggee, maxaan samaynaa? Hadday tartamahayaan, hadday ku Jigjiga joogay inay u dhowaadaan Oromadii beriga Tigreed u dhawaan jireen mugta.
Hadda Oromaa loo sii
Oromaa hadda loo sika, war meel lagu kala guray bal adi nin asaga carar ee baxsade.
In aadna u sii baxsato.
Beriga ugu horreysan baarlamaanka soo galay yaa nin Hindi oo Muslim eh, wiil yaroo Sajaad la dhahaa, wuxuu hagaajiyay waxa la dhahaa Ponzi scheme. Ponzi scheme ma garan? Waa lacagtan beenbeenta lagu sheegay oo 1 milyan keen oo bil kasta 200 bay ku dhali oo tuuganimada lagu sameeyo.
Aad iyo aad.
Soomaalida waxa loo xeeyeen iskugu geeyeen, bil kastana waxbaa la siinayay. Ninka ceenkaas oo kale wuxuu rabaa dadkii inay wada cuntay ogolaadaan. Maalmaha u horeyso sidii uu ballanqaaday wuu wadi. Maalmihii u dambeysay oo ninku inuu carar uu rabo yuu oo wixiisaba ula baxay, yuu dadkii uu siin kari waayey wixii degdegta ah, iyagoo midhaa 30, 40, 50 oo dhex fadhiyaan xafiiskiisa oo le, war ninkii waxba nooma haye, waxaan beenbeen miya ahayd, xoolaha annaga inteen u helnaa ay leeyihiin. Yuu ku wadaad oo socdo, wadaadka adba waad garan, waan garanay, Oo boorso weyn wato oo lacag ku wado yaa yimid oo maqlay ninkaasaa lacagta dadka u laban laabi, u saddex laabi.
garan, waa saas. Waa saas.
Markaasuu yidhi, ilma adeer culamaan ahay, aan idiga hormari yidhi aniga. Boorso weyn buuxdana u wadaa. Ninkii waa nin carari rabo oo meelu ka baxala, wuu geey lacagtii. Laba iyo saddex maaragtay qabqablayaal lahaa intuu u keenay buu lacagta loo keenay wax ka kala siiyey. Waa idin soo noqon buu yidhi. Diyaaradda habeenkii ku baxay, isla habeenkii diyaaradda ku baxay.
Sida diyaarad ku baxay.
Ha, marka Soomaalida waa khabar maafish.
Waa khabar maafish.
Meel laga kala guuray ayagoo iska socdaan maareen oo waxba aanan ogeyn.
Waay, mudane xildhibaan, aad baa
Addis Ababa laga kala guuray, Abiy oo baxsaday, dadkii ka agdhawaa oo dhanba oo nin kasta intaad u carartaa leh oo barkood Nairobi hadda la joogaan.
Waa saas.
Dad badan baa Nairobi jooga oo hebel hebel aan ku dhihi karaa aniga waan aqoon u lahaa, ay soo kala carareen ya iyo Soomaalida hadda ay daba socotaa oo prime minister ku-xigeen iyo wax baa lagu magacaabay
Lagu magacaabay laleeyahay. Wallahi waa cajiib, waa riyo cajiib wey.
Maxaa ka sii daran kii joogay meeshii kaa meel u cararo maqan kan ka soo tegaya Garowe iyo ka soo tegaya Xamar iyo Kismaayo ka soo tegay iyo Hargeysa ka soo tegay.
Kuwaasaa ugu hayaa daran.
Oo u kici kii nin baxsado meel ka baxsadana u kacay oo leh garab ii noqo, wada heshiino, waxbaan isla qabsanaynaa. Etoobiya wana Etoobiya intay jirtaa la kala tegi, Etoobiya baa jirtaa. Ma fahamsama? War ma jirto Etoobiya. Etoobiya jabtay.
Marka kii Jigjiga joogayna kuwaasaa ka daran.
Kuwaasaa kasii daran kii joogina.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay.
Shacab yahow boqorani, waa bishaaro maante. Guryihii batee marka ay baratameen waxaa buugga galay oo bilic looga haray guryaha ay dhisayso shirkadda Farjano Apartment Limited. Haddaba bal eeg dhismaha ugu bilicda roon. Haddii baadigoob guri aad ku jirto ama baahi weyn aad u qabto, waxaa inoo balan ah dhismayaasha ay gacanta ku hayso shirkadda Farjano Apartment Limited ayaa idin diyaarisay guryo aad u qurxoon oo dhismahoodu ay yihiin dhismihii ugu dambeeyey dunida. Shirkadda waxa ay ka dhisaysaa guryo kala duwan xaafadaha kale ah Islii, Juja-e, Pangani, California iyo Parklands, waxayna mashruucan ka hirgelinaysaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Guryaha ay shirkaddu dhisayso ayaa ka kooban afar qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo laba qol iyo fadhi. Guri walba waxaa u diyaarsan parking-kii gawaarida. Waxaad ka heli doontaa adeegyada asaasiga sida wiishashka. Guri walba waxa uu leeyahay ceelkaasi oo daboolaya baahida biyaha. Ha ka reebin kaamirada CCTV da, taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa amniga iyo adeeg waardiyo oo 24 saaca. Sidoo kale waxaa intaasi usii dheer motoorka korontada, nadaafadii goobihii jirdhiska iyo halkii ay carruurta ku dheeli lahayd, dukaamo iyo xarumo kale oo diyaar kugu ah qaar ka mida guryaha ay shirkaddu dhisayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqdo.